Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkani waa TV-ga caalamiga Universal, barnaamijkeeni faaqidaada cayaaraha oo aad aalaba ka daawataan saacadahan oo kale habeenka Isniinta ah. Caawa waxaanu ku suganahay studioga East London. Waxaanu qabanaynaa qorituurkii cayaaraha gobolada UK oo sanadkan ka dhici doona magaalada Leicester oo ku taalla bartamaha waddanka Ingiriiska. Sanadkii hore waxaa lagu qabtay magaalada Leicester, waxaana ku guulaystay kooxda Birmingham ka socda ayaa ku guulaystay. Sanadkan waxaa ka soo qaybgalaya 10 kooxood, kuwaasoo kale ah Leicester Lions FC oo marti loo yahay, Birmingham United, Glasgow Stars, Bolton, Banaadir, Nabadda FC, Northampton, Bristol, London Stars iyo ugu dambeyntii Iqra FC oo ka dhisan magaalada Leicester. Cayaaruhu waxay bilaaban doonaan insha Allah maalinta Axadda ee 1da Abril 2012-ka, 10-ka subaxnimo, waxayna dhammaan doonaan maalinta saddexaad ee 3da Abril. Waqtiyadaasi iskuullada UK way xiran yihiin. Garoonka ay ku ciyaari doonaan waa St Margaret Pastor oo ku yaala magaalada Leicester ee waddanka Ingiriiska. Marka stuudioga waxaa maanta marti noogu ah Cilmi Maxamed Cilmi Daqare oo ah macalinka Leicester Lions, islamarkaana martigeliyey koobkan cayaaraha gobolada ee UK isaga iyo asxaabtiisa. Waxaa kaloo la jooga dhinaca bidixda fadhiya Cabdi Ismaaciil oo ah macalinka Birmingham United oo haysta koobkan gobolada UK. Waxaa kaloo la joogta guddoomiyaha kooxda Northampton, Shukri Maxamed Nuur, Shukri Dalbaas, oo ka socta kooxda Northampton oo ku taala magaalo u dhow magaalada Leicester. Iyo ugu dambeyntii waxaana la jooga Mr Cumar Canjero oo ka socda magaalada Bolton, islamarkaana ah guddoomiyaha Greater Manchester ee wuxuuna la socdaa kooxda Bolton. Kusoo dhawaada studioga. Su-aasheeda koowaad, Cilmi, waa sanadkii labaad oo martigelin aad samaynaysaan. Ra'yigan koobka cayaaraha gobolada UK halkuu ka yimid?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Dhammaantiin waa salaamantihiin khiyaarta halkan kasoo qayb gashay, dhammaan bahda isboortiga meel kastay joogaanba iyo macalimiinta halkan ila fadhiya. Fikraddan run ahaantii aniga fikrada aan keena ma ahan, sanadkii horena waa sheegay. Wuxuu ka yimid macalinka halkaas fadhiya ujeediyeen, macalin Coonka iyo Doctor Xasan Geedi Xasan Shigaani iyo nin Doctor Yacquub la yirahdo magaalada Leicester degan. Marka fikirka waa fikir aan isku wada darsanay iyo dhammaan dadka jaaliyadda joogta magaalada Leicester oo isboortiga jecel ayuu ka yimid.
Okay. Cabdi Ismaaciil, sanadkii hore waxaad ku guuleysteen koobkan ka dhacay magaalada Leicester. Sanadkan inaad Birmingham ku celisaan koobkan UK cayaaraha gobolada laga yaaba?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan waxaan halkan ugu mahad celinayaa bahweynta Universal. Mar labaad dadweynaha kasoo qayb galay dhammaan waad salaamantihiin. Runtii marka la leeyahay tartan dee maley ma yara oo wax dhib yar maaha afka, laakiin uu ka dhib yar yahay. Alxamdulilah, last year waan ku guuleysanay. Sanadkanna waxaan rajeynayaa inaan meel fiican ka gaari doono insha Allah haddii Ilaahay amaan ku guuleysan doono. Marka koobkiina waanu keenay, dee ciddii qaadan lahayd oo loo fadhiya.
Waa loo fadhiya. Okay, hadal fiican. Shukri Dalbas, idinka waxaa idinku yaqaanay inta badan dhinaca basketka haddaad tihi reer Northampton. Marka yaa macalimiin ah, see u qayb gali doontaan sanadkan cayaarahan ka dhacay Leicester?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin. Waxaan u malaynayaa inay maanta markaan kaliya inaysan nooga horreyn cayaarahan aan ka qayb galayno oo lagu qabanayo Leicester iyo Manchester. Waa tegi jirnay. Kolley waxa waye haddaa bahda sportska aad tahay, basket aad tahay ama football aad tahay, kulley sports baa tahay. Yani ilmihii saa kusoo bixinaysid, kusoo training garaynaysid, falankeed inaad gashid. Laakiin way jiraan alantoorayaal fiican oo maaragtay ciyaalkii soo saaray, like maxaa tirahdaa, Xaamud yar Cabdi la yiraahdo, yar cunugayga oo Maxamuud cayaartooyna ah. Marka runtii waqtigaas ma aha abaabulkii waa sameyn karaa, aniga waa u sameeyaa, laakiin ayagaan gacanta ka saaraa oo ayagaa maamuli karo football ah, aniga basketball ahay. Ha ahaatee markaan ka qayb galayna koobkan la qaadayay, waana ka xoog badiyey, waana ka xoogay, cayaarna lakagama qaadin anyway.
Waa idinka xoogay.
Waana laka xoogay.
Okay.
Haddana diyaaraan nahay inaan qaadno.
Sanadkana jaaniskin waa haystaan.
Sanadkan xoogayna Daahir Gacmi maanta noo taallaa.
Okay, Cumar, waxaa ka timaaday magaalada Bolton, waxaa tahay guddoomiyaha Greater Manchester. Bolton waa degmo u dhow magaalada Manchester oo aada ugu dhow. Marka 10 kooxood oo la dhihi karo kooxaha ugu khatarsan UK, idinka janiskin bal ka waran sanadkan.
Wallaahi marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan salaan iyo mahadcelin usoo jeediyo telefishinka Universal, Cilmi Daqare iyo Coonka oo soo abaabulay barnaamijkan. Asxaabta iyo hor fadhiyadana waa salaamayaa. Mar labaad, kooxda Bolton sanadadii hore waana la ignore garayn jiray sababtoo ah dhibaato jirta awgeed, annagoo communicationkan iska xumaa, inkastoo oo Great Manchester aan ku imaanaynay oo aanan ku imaan jirin magaca maarata Bolton, laakiin waa first time Cilmi iyo sanadkii hore aan dalbanay, way naga aqbaleen. Laakiin kooxda oo Bolton ka dhisan waxay qaaday, maxaa la yihahdaa, koobkii loo qabtay All African Nations ee lagu qabtay Blackburn ayay soo qaaday. Waxaa haysanaa macalimiin qualified ah, waxaa haysanaa, maxaa la yihahdaa, dad dhalinyara oo jiil walba leh. Waxaa haynaa ilaa iyo 16 kooxood. Marka 16 kooxood meel ay ka dhisan tahay oo ciyaaraan, maxaa la yihahdaa, ama futsal ha noqoto ama maxaa yahday outdoor ha noqoto, dad saas u ciyaarayaan waxaan u malaynaya xataa athletic haysanaa, basketball haysanaa. Marka tiimo badan haynaa. Waxaynaa table tennis oo laga doortay in uu sanadkan inuu ka qayb geli doono laga yaabo, maxaa la yihahdaa, ciyaaraha Olympiga yaa la rajeynaya oo Soomaaliya ku ciyaari doono.
Magaca Soomaaliya ku socda. Hadal fiican waay.
Marka insha Allah Lama yareysan karo, waa koox culus.
Bolton lama yaraysan karo. Waa gartay. Cilmi, sanadkii waa sanadkii labaad saan hore u sheegnay, koobkan aad ayaa loola dhacay. Maxaa ka soo baxaya, mise wuxuu noqonayaa sheekooyinkii hore oo hal mar hal keliya hal sarko winterka?
Wallahi anaga ujeedadeena horta insha Allah waxaan rabnaa horta sanad walba inaan qabano haddii nafta Ilaahay nagu sugo oo macnaha naf aana dhiman. Sanadkii hore waxyaalo badan aan ka faa'iidnay. Waxaa noo yimid niman af Soomaaliga dhib ku yahay oo ka yimid Glasgow oo kale, oo markaas xataa dialect kale ku hadlaya, rag Liverpool ka yimid, macnaha dad badan oo Soomaaliyeed oo xataa luqadda dhib ku tahay noo yimid. Waxyaalo badan aan ka faa'iidnay. 10 gobol markaa isku keena magaaladii oo macnaha dad kala duwan, ajnabina way ku jireen, oo dabcan koox walba waxaa loo ogol yahay saddex player inay wadato. Marka waxaa noo yimid booliiska noo yimid, waxaa noo yimid maayarka magaalada noo yimid, waxaa noo yimid nin David Miliband saaxiibkiisa oo Keith la yirahdo oo magaalada hadda degan oo mustaqbalka rabo inuu prime minister u tartamo. Marka dowlad ahaan way la dhacday, ayakana na fangareeyey. Laakiin this year, alxamdulilah shukr rabbil caalamiin, badanaa lacagta qarashka waxaa bixiyey dadka meesha degan Soomaalida.
Jaaliyadda.
Jaaliyadda. Marka markaas waa laga fiican yahay inaad dad weydiisatid. Rag dhalinyaro kale way jiraan wax noogu deeqay, in la qariyo ma fiicna, Cadaay oo kale, maasha Allah, oo badanaaba dadka kolleyto annaga keliya maahana dadka wax ugu deeqa. Jaaliyadda noocaas oo kale oo marka naga ballan qaada inayna caawiyaan oo macnaha fikir ha noqoto, dhaqaale ha noqoto. Laakiin alxamdulilah shukr rabbil, waxaan ka gudubnay habkii ahaa inaan dowladda wax weydiisano oon dhahno council adiga waxna sii, adiga hebelna sii. Rag badanaa noo yimid sida Sanay oo kale, Axmed Bil oo kale. Marka raggaasaa na caawiya, waana isku filanaha, alxamdulilah shukr rabbil caalamiin.
Shaqo weyn way qabteen.
Shaqo weyn way qabteen, ayakana waa u mahad celinaynaa. Marka barnaamij aad u fiican aan qaban insha Allah.
Inta badan Coonka oo cayaaryahan weyn Soomaali laga yaqaanay lama arko kaamero, inta badan ma soo fadhiisto, laakiin isagii doctorka waxaa la ii sheegay shaqo aad weyn ay qabteen.
Wallaahi aniga kolleyto aniga waxaan u malaya dadka ugu hadal badanaha bis, laakiin shaqada badanaa Coonkaa qabta. Aniga marka meelahan kale ugu tijaabiy, wuxuu yidhi adiga hadal aniga, laakiin wixii dhan asagaa wada oo design iyo everything wada.
Okay, waa mahadsan tahay. Cabdi Ismaaciil, waxaad ka socotaa caasimadda labaad ee UK ayaa ka socotaa. Wadanka waxaa degan Soomaali aad u fara badan ayaa degan. Ma jiraan kooxo kale oo dhinaca kubadda cagta iyo tartamo noocan ma qabataan magaalada Birmingham?
Runtii haa, tartamo badan baa jira. Hadda wiigan hadda soo socda waxaa jira maalinta Arbacada 15-ka bisha tartan weyn baa jira oo loo qabanayo dhalinyarada under 20-ga oo just only Soomaali keliya baa jira. De liigaga oo dhanna way ku jiraan oo way ka ciyaaraan runtii. Oo maantaba xitaa waxaan lahaa ciyaar baan lahaa, waxaan uga imid assistant coachkaan uga imid oo liigii ku jiraan. Marka runtii Birmingham markaad eegto last year oo keliya taa koobabkay ka qayb gashay oo qaybta Soomaalida ay qabato, kii Manchester, laba Manchester lagu qabtay, kii carruurta waad ogey final baan nimi, kii maxaan ku yidhahdaa odayaasha la qabtay final baan nimi, kii lagu qabtay Leicester waa kuwaan soo qaadnay, London semi final baan ku harnay. Marka waad garan kartaa maaragtay ciyaartoyga jooga. Tusaalahaan koobkii ugu dambeeya lagu qabtay five starka indoorka lagu qabtay Holland final baan nimi, Birmingham bay ahayd. Marka Birmingham lama yareysan karo. Intaanu ciyaarayna anu aan garanayana ciyaaraha Soomaalida ay qabtaan laga qayb galay, Birmingham ka qayb gashay, weli kumayna hadhin wareegga koowaad kumay hadhin.
Cabdi, waxaa la yidhaahdaa kooxda ka badisa ama final ama wareeg kaga badisa London Stars oo ah kooxda number one UK ah, waxaa la yidhi cid celin karta male. Marka sanadkan inay idinka argustaan laga yaabaa London Stars oo macalin Daahir uu wato.
Koox la yareysan kara maaha, waayo Next year, last year waxaan isla ciyaaray finalkaan isugu soo baxnay. Wareegii koowaad iyo semifinalka waan kala baynay oo Manchester bay finalka isugu soo semifinalka isugu soo baxeen, annaguna waxaan isugu soo baxnay kooxda Leicester ee koobka qabatay. Runtiina si fiican baanu anagu uga badanay Leicester, laakiin Leicester iyo Manchester iyo London Star runtii waxay isla gaareen ilaa iyo meel maaragtay ciyaarihii maaragtay ilaa waxay isla gaareen draw, markii dambe ay kala badiyeen. Marka Daahir markii aan finalka la imi een la ciyaareen ka qaaday, wuu qaadan waayey, waayo London Star waxaa lagu yaqaanaa inay koobka ugu dambeysay qaado, laakiin Birmingham waxay tustay inay qaadi karto, waanay ka qaaday. Sanadkana diyaar waxaan u nahay, run ahaantii odhan maayo waan qaadaynaa oo maley waa xarashka madaxa kubadda sideedaba, laakiin ciyaar aan ka qayb galo oon wareeg ku hadha ma jirto, ama waa final ama waa semi final ama waa koobkaan qaado. Waxaan rajeynaya inaan qaadi doono.
Aad ayaad u mahadsantahay. Aad ayaad u mahadsantahay, insha Allah. Shukri, xoogaa waa ka wareegaya subjectigaan ka hadlaynay. Waxaan rabaa inaan janiska mar walba aan ka faa'iidaysto. Asbuucii hore waxaan isla joognay magaalada Manchester oo runtii ay ka dhacday, dadka inta jooga 90% waa joogeen, xaflad aad u weyn oo Whitworth Park iyo reer Cadday ay nagu casuumeen. Runtii waxaa ka dhacday xaflad, ma aragtay, ilaa meel walba email loogu soo diray adduunka. Marka ma jiraan janiskan weyn oo TV-ga adoo ka faa'iidaya, ma jiraan dad Soomaali ah, dadkii Qatar, dadkii reer Manchester, dad mahadcelin halkan ugu celinaysid iyo sidaa u aragtay xafladda weyn ee la qabtay?
Waa mahadsan tahay. Runtii waxaan u mahad celinayaa dadkii reer Qatar oo wax la siistay aysan jirin, jaaliyadda Qatar gabdhaha si fiican u soo dhaweeyey, hadday support tahay, haddii ay financially tahay. Financially waxa waaye it means lacag ay gabdhaha u soo aruuriyeen, min kun kun ay siiyeen, awardna way siiyeen gabdhaha qof kastaba. Labada hooyo oo la socotana waa la siiyey min 500, annagana la siiyey iyo awardna la siiyey. Maxaa la dhahaa, safaaradda Soomaaliyeed, especially qunsulka, si fiican si fiican runtii noola soo dhaweeyey, safaaradda nala ku casumay. Waxaan ku yidhi baart fiicana noola dhigay. Si sharaf leh runtii, si sharaf leh, si sharaf leh. Ma aqaan waxaan uga abaalgudi doona runtii, laakiin Ilaaha ka abaalmarinayo. Aad bay u mahadsan yihiin oo Mukhtaar uu u madax yahay kooxda Qatar oo Dooxa wuxuu ka yahay qunsul uu ka yahay isaga. Marka dadkaas mahad weyn aan u celinaynaa. Waxaan kaloo u sii mahad celinaynaa kooxdii oo Manchester oo Cadaay madaxda u yahay. Soomaaliya oo dhan runtii mahad weynay wada leeyihiin, leino waa siboortayaal, siboorta la'aanna maaragtay qof socon karaa ma jiro si kasta ay tahay. Laakiin Cadaay waa mahadsan tahay markasta kooxaha saa u sibood garaysid. Ma aha maanta keliya waxaad sibood garaysay, horena u sibood garayn jirtay, haddana sidaada ku soco, waa lagu baahan yahay mar kasto.
Waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Cumar, ma jiraan tartamo oo maaragtay mustaqbalka soo socda oo aad nagu casuumi doontaan ama ka dhici doona magaalada Bolton? Marka Manchester shaqo ku male, adiga waxaa tahay guddoomiyihii kore, laakiin magaaladiina Bolton tartamo ma ka jiraan noocan oo kale ah, kuwa Leicester lagu qabanayo oo kale ah?
Horta waxaan gadaal ugu laabanaa, kooxaha ay la fadhiyaan waa booteeyeen. Marka bootada waxaa Soomaalida ku maamaada oo waxaan la kala lahayn. Marka ani markaygaan galaa. Marka horta fardo isu jooga lasuguma faano. Abriilna waa imaanaya. Marka nin walba wixii uu maaragtay u hayo garoonkaa soo dhigo.
London Star waxaa ka wada Birmingham ayaan filaya.
London Star walaa UK Stars waxoo dhan Meesha la iskugu yimaado.
Birmingham. meesha imaadaan. Okay.
Taas waa mid. Tan labaad, maxaa la yihahdaa, horta guddoomiyahan oo Greater Manchester waxa waaye, anu magacaasaan aan hayaa maahane, runta haddii la fiiriyo rag badana iga mudan oo maaragtay oo waajib kale oo weli UK mudan in la yiraaho, sida Cadaay oo kale. Sabab kalena uma dhahayo, waxa waaye wuxuu u soo taagan yahay ujeednaa. Marka qofka lama sheego wuxuu la kufo, laakiin waxaa la sheegaa wax uu la istaago. Culeyska uu qaado uu la istaago aa la sheegaa, kaasaana guusha lagu gaaraa. Haddaan u laabta ciyaaraha aan qabanaynana, haddii Ilaahay idmo, waxaan qaban doonaa ciyaar oo dadka oo dhan ay yiraahdaan kanoo kalena ma jiro oo isku jira.
Dad kalena kasoo qayb galayaan.
Under 17, 19 iyo waxaan qabanaynaa open age, insha Allahu tacaala.
Laakiin weli ma publish garayn, waa publish garayn doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Markaasaa noo sii sheegi doontaa. Waa mahadsan tahay. Okay, ugu Shukri ay.
Shukran.
Ninkan cayaaro Manchester ka wada qayb galnay, Bolton iyo Northampton.
Ay.
6-6, 6-0 ku dhufateen.
6-0 aan ku dhufanay.
Waa joogay, waa markhaati anaa ka ah.
Wuu xanaaqay marka, waa xanaaqay, wiil dheera noogu jiro, waxay wiilkaa laga bixi.
Ay.
Ku dare wiil dheer oo hareed la adiga ku dar. Marka ilmo yaroo 9 sano jiro, nin oo gar ka soo xoojisay in meesha la keeno maayo, laakiin waxay maaha ha yimaadeen hadda.
Kooxda Northampton, kooxda Northampton way dhisan tahay runtii, laakiin tafaraaruq yar xoogaa iska jiro masaakiinta, laakiin waxaan idiin sheegayaa koobkan inay qaadi doonaan hadduu Ilaah yiraahdo.
Okay, hadal fiican waay. Waxaan filayaa Mr. Canjero in maaragtay lagugu qabtay Shukri 6-0 laidinkaga badiyey. Marka ma haye.
Waa la iska badiyaa.
Haye.
Waxaan u naqaa small thing. Magaalo kasta oo Soomaali ay degan tahay, isboortiga markii laga hadlaa way iskhilaafsan yihiin. Magaalada Bolton waxaa jooga ilaa 9 ama 10 qualified oo football trainers ah. Weligiin ma maqasheen ishaysasho? Annaga nama soo gaarin weli. Waxaan Ilaahay ka baryaa meeshay joogto inuu nooga ekaysiiyo.
Amiin, hadal fiican waay. Okay, ugu dambaystii Cilmi, waxaan sameynaa qorituurka ayaan sameyn. Intaan sameynin waxaan rabaa, waxaan la socnaa wafdi ballaaran oo sporti ah uu hogaaminayo guddoomiyaha Eastleigh Stars ee magaalada Nairobi, Mr. Daahir Ciise, oo aad adiga ka mid tahay, iyo dhalinyaro badan oo Maraykan iyo Canada ka imaanaya inay ku socdaan Nairobi iyo Muqdisho ilaa hadduu yidhaha asbuuca soo socda. Marka qorshihiina sporti iyo safarkan bal waxay nooga sheeg.
Bismillahi rahmaani rahiim. Fikraddaas horta waa fikrad wax badan aan soo wadnay. Dhalinyaro Canada ka yimid, Maraykanka, Sweden. Insha Allah waxaan ku ballansannahay Muqdisho inaan isugu tagno. Ujeedada aan aadaynana waxay tahay waxaan isku keennay lacagahan faraha badan aan gelinayna meelahan oo ciyaalkan meel kasta Holland ka soo dhisnay, Denmark, Sweden, in aan ciyaalka Soomaaliyeed qarash ka gelino. Cunuga jooga Boondheere ama Cabdicasiis ama Wardhiigley jooga inuu u baahan yahay. Waxaan aruurinay kaba second hand ah, waxaan aruurinay shin pads, waxaan aruurinay qalab isboorti oo hadda baabuurka ay ku jiraan, rabo Daahir Ciise inaan ku wareejiyo. Marka fikraddaas waa fikrad aan rabno inaan football academy ka soo dhisno magaalada Muqdisho. Waxaana weydiisanaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed in ciyaalkaas ay macnaha caawiyaan. Daahir Ciise uu ku mahadsan yahay, kooxda Eastleigh Stars uu dhisay, jeebkiisuu ka bixiyey ilaa $15,000 ka baxdo jeebkiisuu ka bixiyey. Marka waxaan rabnaa, annaga Kenya ma lihin, Jabuutina ma lihin, laakiin waxaan leenahay Soomaaliya, in lacagtaas aan gelino. Hadda cayaarahan gobollada lacagta ku baxaysa waa £3,000 waay. Marka £3,000 haddii assessment aan suubino oo aan dhahno waay 3,000 loo qabanaa next year, maxaan u gelin weynay cunugaas miskiinka meesha ku baahan? Marka waxaan ka codsan lahaa jaaliyadda inay barnaamijkaas taageeraan. Akademigan waxaan ka soo helnay permission, waxaan marnay processka FA-ga, waxaan warqad u dirsanay Soomaali FA-ga, permission wayna soo siiyeen. Waxaan kaloo warqad u dirnay Tarsan si aan u helno registration. Waxaan nahay club registeraysan, laakiin ma nihin dad oo wax ku raadiya oo ka registeraysan xagga dowladda iyo si lacag u raadiyaan, laakiin waxaa ka registeraysan dhalinyaro Soomaaliyeed oo Canada iyo Mareykanka iyo Sweden degan. Kullina waxaan ku ballansannahay Xamarna iskugu tagno oo dadweynaha tusno in waxaan Yurub yaalla intii la iska dhaafo, totally iskama dhaafayno, laakiin inaan gudaha in wadanka lagu qaban karo.
In wadankii lagu qaban karo.
Marka ra'yigaas Daahir Ciise iyo Raw ka mid yaha wata, saasaan ugu soconaa Muqdisho.
Aada u mahadsantihin, waa ra'yi aad u fiican. Insha Allah kolley wixii ka soo baxa waa nala soo socodsiin doontaan. Daawadayaal, saan ku aragtaan waxaa marti noo ah dad rugcada sporti ah iyo maaragtay safka ku jiraan. Kolley marar badan ayaa TV ka aragteen. Waxaan filayaa dhinacan haddaan ka soo bilaabo, macalinka nabadda ayaa halkan la fadhiya, Cabdifataax Sanweyne. Waxaa ku xiga Mr. Daahir, Abukaato Xuseen ayaa ku xiga. Waxaa ku xiga reer Bristol, kooxda Bristol Guusha, Axmed Nuur Maxamed Xaashi ayaana la fadhiya, macalin Daahir London Stars, iyo ugu dambeyntii Mr. Daus ayaana la fadhiya oo Somali Week ka socda. Marka asxaabtu waa fara badan yihiin. Guddoomiyaha Somali Week ayaana la fadhiya, ciyaaryahanadii Somali Week ayaana la fadhiyaan. Waxaana la joogaa ururka mideynta qurba joogta, waxaana la fadhiyaa Maxamed Khaliifa, ku-xigeenka ah Seega Ruushka, Daahir oo ururka mideynta isboortiga Soomaaliya ayaana la fadhiyaa. Waxaana la fadhiyaa fanaankeyni weynaa ayaa gadaal noo jooga, Cabdow Cararam ayaana la jooga. Cabdow, waa ku soo dhawaanaysaa. Kabtanka waxaana la joogaa kooxda Somali Stars ayaana la joogaa, London Stars ayaana la joogaa. Marka qofkii aan iloobeyn waa naga raalli ahaanaya. Waxaana la fadhiyaa Cabdiqaadir Cadaay oo gadaal fadhiistay, guddoomiye ku-xigeenka Greater Manchester ayaana la jooga.
Maxamed Cali Xaaji ayaana la jooga Weerow, Daahir Ciise Eastleigh Stars ayaana la jooga. Waxaana la jooga reer Bristol, Doctor Axmed Saciid oo Bristol ah oo la socda guusha la socda. Waxaa kaloo la jooga, saan hor u aragteen, Coonka, iyo waxaana la jooga oo kale oo ka socda Leicester, iyo Doctor Xasan Geed ayaana la jooga. Marka dadku waa badan yihiin, qofkii aan iloobay raalli ahada. Asxaabta reer Wembley waa mahadsantihiin mar walba sida aad gacanta noo siisaan, aad uga soo qayb gashaan. Marka aad ay waa mahadsantihiin. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed Cali Xaaji oo mar walba dhinaca isboortiga gacan naga siiya, arbitrinimada, garsooranimada iyo qorituurada. Maxamed Cali. Daawadayaal, weli waxaana ku sugannahay stuudioga Universal TV ee ku yaala bariga magaalada London. Waxaa ka socda qorituurkii Somali Regional Football Tournament oo ka dhacaya magaalada Leicester 1da ilaa iyo 3da April, insha Allah. Iminka waxaana la joogaa Daahir Ciise, macalinka iyo guddoomiyaha Eastleigh Stars Nairobi, iyo Maxamed Cali Xaaji ayaana la jooga si qorituurka inoogu sameeyaan. Marka intaanan qorituurka gaarin, waxaa halkan la joogo kale Glasgow ka socda Cabdifatax Jini iyo Maxamed Cadde ayaana la jooga. Waxaana la jooga Lagiig ayaana la jooga iyo Siid Cumar oo ka yimid magaalada London. Ugu dambayntii waxaa trial galay saddex dhalinyaro Soomaali ah, Mustaf oo USA ka socda, Xasan London ka socda iyo Maxamed Cashar oo ka socda Swiss, iyagoo geli doona semi professional. Waxaana tijaabo lagu samayn doona 26da Febraayo Barnet FC, insha Allah. Wixii macluumaad ah la socda waa idin soo sheegi doonaa. Marka iminka microfonka waxaan ku wareejinayaa Maxamed Cali iyo Daahir Ciise si ay nagu sameeyaan qorituurkii Leicester Football Tournament oo ah cayaaraha gobolada UK oo ka dhici doona magaalada Leicester ee waddanka Ingiriiska. Maxamed Cali.
Asalaamu calaykum. 10-ka kooxood oo ciyaareysa waxaan u sameyneynaa lix kooxood gooni, afar kooxna gooni. Sababta waxay tahay tiimam waxaa jiro isku magaalo ka yimaadeen, marka si oo sitina u sameyneynaa. Lixda markaan dhameyno ayaan afarta bilaaweynaa inaan kala leexino. Haddii kale waxay noqonaysaa London oo ka wada yimaadeen saddex ama afar koox inay isku aado ciyaartana, in macnaha ay barbar ay wada sinaato ama dadkoo dhan maarkano si ay maarkano aynan u arkin in maarkano intana ay jiraan, intana ay wax jiraan. Marka waxaan sameyneynaa qorituurka waxaa ugu horeeya oo qaadayo Abukato Xuseen Diiriye, baloniga ugu horeeya oo macalinkeyga ah.
Bismillah.
Northampton Group A waxaa ku xigo Axmed Nuur Maxamed Xaashi. Iqra FC waa Group B. Thank you. Waxaa kaloo kusii xigo Daahir, Macalin Daahir. Bristol Group A, Macalin Cadaaye Garsoore. Ha, waa yaqaanaa, professional waay. Ha. Birmingham Group A, Xasan Gedi. Banaadir FC Group A, Daahir Cali Kulmiye. London Stars, Lagik.
Waxaan rajeynaya inaan soo qabto kooxda sports oo ah Nabad FC.
Glasgow Group A, Cabdiqaadir Os. Leicester Lions, Cabdow. FC Nabadda. Boolka ugu dambeeya Shukri Dhalbaas, boolka ugu dambeeya.
Banooniga ugu dambeeya. Anyway, kooxdayda qaadayso.
Bolton Group B. Waad mahadsantihiin. Barnaamijkiina wuxuu noogu dhammaaday halkan. Ciyaarta bisha 1deeda ilaa iyo bisha 3deeda soconta. Asalaamu calaykum.